Waquumuu lilaahi qaanitiin, u istaaga Ilaahay idinkoo aamusan ama khushuucsan. Aamusanna waa lagu fasiray lianna aamuska la hoganayo ee qiraa'ada la dhegaysanayo waa cibaado, ma tahay mise maaha? Calanka in loo aamuso loo hogtana iga jawaaba, warkiinaa la bixin waaye. Imaamkaa salaadda gelaya qur'aan buu akhrinaya, waan hoganaynaa, juuq bujudhuu ma dhahayno. Maxaynu ku jiraa? Aamuskaa muxuu yahay? 2 daqiiqa ha la istaago, naqaska ha loo isku dhejiyo, ha loo aamuso jenaraalkii dhintay, sheekhii geeriyooday, ugaaskii naf baxay, naqaska maxaad ka leedihiin? Miyaan sii wadaa? Maya. Waqumuu lilaahi qaanitiin ka akhriya aayadda tafsiirkeeda. Is-ilaaliya Soomaaliyay, is-ilaaliya Muslimiinay, is-ilaaliya shirkiga iyo gaalnimada qaabo badan loo dhigahayo ee la xalladaynayo ee la cusbaynayo ee la xawaajiyeynayo ee cusburkii huruudda la marinayo, iska ilaaliya, ha ku gaaloobina. Istaag iyo weynayn qaabka adduunka hadda calamada iyo dadka dhintay iyo kuwa bakhtiyey loogu istaago allaa gooni la ah. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin waquumuu lilaahi qaanitiin. Alqiyaamu waالsukuutu waalkhuduucu maca atadalluli alluu khaas u yahay. Caamada waxay sameeyaanee calamada iyo astaanta qaranka iyo ninka dhintay ee jenaraalka iyo howlaha loo sameeya aamuska waa diin gaalo. Reer galbeed iyo Faranji iyo reer Yurub iyo wax Ilaahay ku kufriye warkood weeye. Waa cibaado khaaso alla uu leeyahay, marka iska ilaaliya. Baryahan dambe Soomaaliya calankii bay ku waalatay oo 30 sano dowlad la'aan ahaayeen, intay dumeen oo isku ruugeen, qabyaal isku baabi'iyeen oo dagaal sokeeyo dhacay oo la ismalo dooxay oo xinjire fajaas dhacay, bay hadda waxay rabaan dal iyo dibid iyo darfaha adduunka inay ka soo laabtaan oo wuxuun hagaajistaan, gaalnimana Allah ka dhigeen. Kulligood marka way xayraansan yihiin, ilaa man raxima rabbuhu, waxay u xayraansan yihiin wuxuun dowladda inay arkaan. Marka calamadii baa lagu waasho, waa aragteen heesta calanka ha la qaado, ha loo istaago, ha la sameeyo. Ka u istaaga iyo ka amrayba waa gaalo mushrikiina wey, iska ilaaliya. Qolya idaacada baryahan wada arkayo iswaalhayo, difaacayo, ku buuqahayo, asal diineed buusan fahansanayn ba haddee. Wafaaqidu shayi laa yuctiihi walinaau bima fiihi yandax watuyuuru calaa ashkaaliha taqacu. Aslu diin baan u fadhiisanin. Muxuu yidhi Raazi, Abu Cabdillaahi Arraazi Alashcari, imaamu almutakalimiin bilaa munaasic. Wahaabiya tahay baad ku waalateen, asagaa sharxay tawxiidka asaga. Ma hiya alcibaada? Waa nihaayat tacdiim buu ihi, nihaayat tacdiim, weynayn meesha ugu dambaysood shay oola timaado wey aad u weynayso. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacum walaa yaduruhum wayaquuluuna haulaai shufacauna cinda Allah. Suuratu Yuunus markuu sharxaya fiiriya. Suufiyadu waxay qubuurta ku samayso waa shirkiga Carabta horuu yidhi Abu Cabdillahi Raazi baa odhanaya fii tafsiirihi alkabiir, ka fiiriya. Sheeko wahaabiya ma aha ee waa maxay? Waa sheeko ashaaciro. Abu Xamid Alghazaali kitaabkiisa Iljaamu alcawaam can cilmi alkalaam muxuu yidhi? Wacibaadaة almakhluuqi kufrun biijmaaci alsalafi walkhalaf. Markaasuu sharxay weliba siday cibaadat almakhluuq kufri u tahay. Wma hiya alcibaada cinda Alghazali walraazi waljuwayni, bal Ibnu Fawraq, Abulxasan Abu Bakr Maxamed bn Xasan Abu Fawraq muxuu yidhi? Ma hiya alcibaada? Nihaayatu ma yuqdaru calayhi min alkhuduuci waltacdiim. Waxa u weynaynta u sarraysa iyo shay loo khuduuco ama laisu bahaanbixiyo ama la weynayo la timaado wey.
Calaa-udiin Asamarqandi Alxanafi kitaabkiisa Miisaan Alusuul muxuu yidhi? Fain kaana hada tacdiimu lilahi fahuwa cibaadatun lilah, wain kaana ligayrihi fahuwa shirkun. Haddii Ilaahay ay u tahay laakiin biariiqin hayri mashruuc fahuwa bidcatun. Alcibaada albidciya walcibaada alshirkiya walcibaada asuniya wadaadka Xanafiga ku kala saaray. Nihaayatu maa yuqdaru calayhi min tacdiimin wakhuduuc. Fain kaanat liman yastaxiqu fahiya cibaadat lilah, fain kaanat liman yastaxiqu bigayri amrihi fahiya cibaadat bidciya. Cibaada bidciya, cibaada suniya maxaa u dhexeeya? Mid walba Ilah baa loola yimaadaa. Midna waa biamri illaahi subxaanahu wa tacaala, midna waa bigayri amrihi. Amaa marka la marayo cibaadatu gayr illaahi biamri iman mayso, lianna cibaada shirkiya cibaada sharciya layskuma khaldo. Wuxuu yidhi waa nihaayatu maa yuqdiru calayhi liman laa yastaxiq faqad, nihaayatu maa yuqdiru calayhi min altacdiim liman laa yastaxiq. Calanku marka inaad u joogsataan ood naqasku isku dhejisaan ood aamustaan oo indhaha isdaba dhigtaan miyuu mutaa? Nihaayatu maa yuqdiru calayhi min altacdiim weeye waalkhuduuc curfan wa luqatan wa sharcan, sidaas weeye. Ma mutaa mase ma muto? Geed jamaadaadka maradan babanaysee karinkan aad soo waxayseen idinku waad waxayseen, miyaa in loo istaago oo naqaska laiskugu dhejiyo oo la aamuso, indhaha laisdaba dhigo, kii dhaqaaqana la ganaaxo? Hadda goor baa idinka sheegin laygu xidhay Qoryoole anoo joog aba hadda ku noqon maya hawsha ayadee. Iska ilaaliya hawsha ayada. Waquumuu lilaahi qaanitiin war baa ku jira hadda, laakiin waqtigeedii ma hayo.